Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan idin ahaantiinba, saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Dalka Eritrea waxaa ku maqan inta la og yahay ilaa 5000 oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan la sheegay inay ka kooban yihiin, kuwaasi oo muddo ku dhowaad 4 sana ah dalka Eritrea ku sugan. Ciidamadani oo dowladdii hore ee uu garwadeenka u ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay halkaasi u dirtay ayaa ilaa iyo haatan aan dalka dib oogu soo noqonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay toddobaadyo kadib waxa uu cagaha dhigay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, halkaasi oo sida baraha bulshada aynu kula soconnay sawirro laga soo gudbiyey lagu muujiyey cutubyo ka tirsanaa ciidamada qaybahooda kala duwan oo madaxweynuhu uu la kulmay. Kadibna madaxweynuhu isaga oo faramaran ayaa dib uu u soo noqday, waxaana rajo uu ka muujiyey in ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo noqon doonaan kana qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeedho argagixisada ee dalka Soomaaliya ka socda. Haddaba qiyaastii ku dhowaad 3 bilood ayaa ka soo wareegtay xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka soo noqday dalka Eritrea ee uu la hadlay qaar ka mida waalidiinta. Si rasmiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka ulama hadlin oo kama warbixinin. Waxaana mar afhayeenka madaxweynuhu uu ka hadlay uu ku sheegay in ciidanku ay joogaan, balaayana aysan qabin, wixii la sheegahayay oo dhanna waxba aysan ka jirin, dagaal ay ka qayb galeenna aysan jirin, dadkana ay balaayo u warrami jirtay, haddana ay ciidanku imaanayaan. Haddaba maanta ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxa uu sheegay ama uu ka hadlay ciidamadii ku maqnaa dalka Eritrea oo madaxweynuhu uu sheegay in ay dowladda Eritrea diiday in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo dalka, waana uu sababeeyey madaxweynuhu ee iskama dhihin hadalka. Haddaba weriyaha lagu magacaabo Haaruun Macruuf ayaa boggiisa Twitterka ku baahiyey ilaa saddex qoraal oo isdaba ordaya oo intaba yacni uu u saarinayo dowladda federaalka ah, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku muujinayo yacni arrimaha ciidamada uu kaga hadlayo. Waa marka koowaade, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan oo uu ku taagereeyey ayuu wariyuhu soo qoray oo boggiisa Twitterka uu ku baahiyey, waxaana uu muujiyey yacni in maaragtaa madaxweynaha Soomaaliya uu caddeeyey in ciidamadii dalka Eritrea ku maqnaa aan la soo celinin. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay yacni in ciidamadii dalka Eritrea tababarka u joogay ay diiday dowladda Eritrea inay soo celiso. Yacni madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay marka sababta ciidamadaasi aan loo soo celinaynin in ay tahay in Madaxweyne Isaias Afwerki uu u diiday kala aragti duwanaanshaha ama khilaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya dartii. Waa uu sii watay oo waa uu sii koobay oo waxa uu yidhi oo uu weriyuhu ku soo koobay yacni madaxweynaha dalka Eritrea ujeeddo wanaagsan ayaa uu ka leeyahay ciidamada uu Soomaaliya u tababaray. Waa markii la af Soomaaliyeeyo. Ma garanin anigu ujeeddada wanaagsan ee Xasan uusan dadka u sheegin ee uu Afawarqi ka leeyahay tababarka ciidamada inuu sheegay ahayd, laakiin nuxurka marka la fiiriyo ayaa waxaa kuu soo baxaya in yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiraday in uu yidhaahdo waa uu diiday, haddana dib yacni laga sababeeyey oo la yidhaahdo ciidamada waxaa loo diiday kala aragti ama khilaaf siyaasi ah oo Soomaaliya ka jira. Afawarqina nin sii xun ma ahe, waa aragti wanaagsan buu ka leeyahay tababarka ciidamada. Waxaa kale oo jira marka Twitter kale oo isla kan daba socda. Kan waxaa la daabacay oo weriyuhu daabacay yacni 4-tii ama 10-kii iyo qadar 5 daqiiqo ah ayaa la daabacay, ama 22-kii saacaddu markii ay ahayd, maxaanku idhahdaa, meesha uu joogay ee Maraykanka iyo qadar 5 daqiiqo ah ayaa la daabacay. Okay, kanaa marka ku xigay isna oo la daabacay 22-kii saacaddu markay ahayd iyo 18 daqiiqo. Waxaa u dhexeeyey baan markaa filayaa qadar 13 daqiiqo ah, oo waxa uu yidhi dowladda Soomaaliya waxay hadda yacni ka shaqaynaysaa sidii ama dariiqyadii ay dib ugu soo celin lahayd ciidamada dalkooda. Yacni ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa sidii ciidamada dalka Eritrea lagu tababaray ay dalkooda dib ugu soo celin lahayd ayay hadda ka shaqaynaysaa. Horay ugamayna shaqaynin miya? Okay, marka iyada keliya iskama shaqaynayso, laakiin waxay rabtaa in lagala shaqeeyo, oo waxay ka dalbatay markaa dowladda Maraykanka ayay waxay ka dalbatay ama ka codsatay in ay ka taageerto Soomaaliya dib u soo celinta ciidamadaasi dalka Eritrea jooga, si ay ciidamadu marka ay dalka dib ugu soo noqdaan ay uga qayb qaataan ama maaragtay ay qayb uga noqdaan howlgalka lagula dagaalamayo kooxaha maaragtay argagixisada ah. Waana hubaal in maaragtay haddii ciidankaasi la soo celiyo in maaragtay ay wax badan ka bedelayaan xaaladda ayaa lagu yidhi. Okay, oo ay yani dedejinayaan. Okay, marka maxay tahay danta Maraykanka ama dalabka Maraykanka loo gudbiyey ciidamadan, dalabka ay dowladda Soomaaliya kaga dalbatay in Maraykanku uu kala shaqeeyo? Waxaan u qaadanaynaa hadalka madaxweynaha ee laga soo xigtay, yacni sida uu yahay, oo ah in Eritrea ay diiday in ciidamadii ay dalka dib ugu soo celiso, ayna maaragtay ka dalbanayso dowladda Soomaaliya, dowladda Maraykanku iyadaa xoog badane, in lagu cadaadiyo Eritrea in ay ciidamadan ka fuqdo. Ciidamada iyadu ma laha, maxaanku idhaahdaa, dan iyo ujeeddo iyo sabab ay ugu dheganaa tahay ma ay jirto. Marka muhiimadda waxaynu ka qaadanaynaa in dowladda Soomaaliya ay ku khasbanaatay in cabashadeeda ay u gudbiso dowladda dalkaasi Maraykanka oo ay ka codsato in laga taageero sidii looga furfuri lahaa Eritrea ciidankan, ama lacag ha u haysato oo xoogaa dhaqaale ah ha u haysato, ama dana kale iyo ujeeddo kale ha u haysato dowladda. Dhowaanna waxaynu arkaynay activistayaal Xabashi ah oo leh dowladda Etoobiya waxay ka codsatay dowladda Eritrea inaan ciidanka Soomaalida ah ee lagu tababarayo dalka Eritrea inaan la celinin. Waxaa kale oo lagu yidhi, maxaanku idhaahdaato, warkan yacni dowladda Eritrea keliya ciidanka ma tababarayso ee ciidanka way hubaynaysaa ama way qalabaynaysaa. Okay, qalabaynta Eritrea ay Soomaaliya uga baahan tahay anigu ma fahmin. Eritrea iyadii baa tabcaana, iyadii baa wax waxtara u baahan. Marka say dooniba ha noqoto, dowladdu waa af, madaxweynuhu waa af quruxsanayaa, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee meesha yaalla, in xaaladda maanta ka jirta Soomaaliya lagu dabaqo xaaladdii markii dalku doorashada uu ku jiray ee maamulkii hore iyo siyaasiyiintu ay isku dheganaayeen, wax suuragala ma aha, wax la qaadan karana ma aha, wax caqliga gelayana ma aha. Ma jirta haatan khilaaf siyaasi ah oo dalka Soomaaliya ka taagan, haba yaraata ee ma jiro. Marka in la yidhaahdo yacni wuxuu u soo celin waayey khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee dalka ka jira, taasi hadda ma aha mid taagan. Dalka Soomaaliya hadda waxaa ka jira xasilooni siyaasadeed baa ka jirta, wax dhiba kama jiro, wax ishaystaahi ma ay jiraan. Maamul goboleedyada iyo dowladdu, maxaanku idhahdaa, to wax buuran oo hadda u dhexeeya ma jiraan, xoogaa shilimaan bay kala caydhsanayaan. Siyaasiyiin hadda laga cabsi qabo inay bartilmaameed noqdaan ma ay jirto. Xasan iyo Farmaajo wanaag iyo qalbisamaan bay ku kala tageen. Wixii u qarsoonaa ee dee uurkooda ku jira iyagiyo allahooda. Marka la fiiriyo politic ahaan, waxa weeyaan Niyad sami iyo bay maaragtayto ku kala maqan yihiin, waayo dib dambe midkoodna midka kale wax xumaana ugama sheegin, isma dhaliilin. Wax haddaba haba yaraate ee siyaasi ah oo dowladda Soomaaliya dhaliil u jeedinaya oo looga cabsi qabaahi ma ay jirto. Marka hadalka waxaan u qaadanaynaa inta maaragtayto muhiimka ah ee ah in dowladda Eritrea ay diiday in ay ciidamadii ay tababartay dalka Soomaaliya dib ugu soo celiso. Laakiin maxaan ku idhahdaa to good attention bay ka leedahay iyo maxaan ku idhahdaa to way wanaagsan tahay iyo way qalabaynaysaa iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa afgobaadsi iyo diplomatic words, yacni erayo maaragtaa waxa weeyaan diblomaasi ah oo dadka maaragtay aan in warkii loo maaragtay lagu dhufto bartanka aan looga baahnayn. Kii fahmaya ha fahmo, kii rabay in far waaweyn loogu dhigana waxaa la leeyahay saa ma aha. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in ciidankaasi ay dowladda Soomaaliya xilliga ay ku soo beegtay uu yahay xilli xasaasiya, xilliga ay ku soo beegtay iyo dalabka ay u gudbisay dowladda Maraykanka ee ku saabsan in ay dowladdu ka taageerto, waa Maraykanka ee dowladda Soomaaliya, sidii loogu fududayn lahaa ciidankaas in dib loogu soo celiyo dalkooda si ay uga qayb qaataan ugana maaragtay mid noqdaan dagaalka loogula jiro kooxaha argagixisada ah ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Dalabkaasi iyo xilliga lagu soo beegay ayaa inoo muujinaya oo inoo caddaynaya xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee meesha yaalla ee ah in Eritrea ay ciidanka iyadu ku dheggan tahay oo ay diiday. Okay, haddaba su'aasha isweydiinta mudan ba waxay tahay, maanta maxaa ku soo beegay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi rugcadaa ah, wax badan fahansan, wax badan la socda isbedelada iyo maaragtay geedi socodka howlaha Bariga Africa guud ahaan, gaar ahaan colaadda ka aloosan waqooyiga Itoobiya si dhow ula socda weeyaan. Ciidamadan waxaa muuqanaysaa halisaha dul hoganaya ee ah in ay suuragal tahay in loo adeegsado dagaalka Eritrea oo ay ciidamada Eritrea ka barbar dagaalamaan. Odagan Afawarqi la yidhaahdana ma aha oday naxa ama oday maxaanku idhaahdaa to waxyaabahaas u joojiya ma aha, ee nin kuwiisii dubanaya kuwa dad kale inuu u daahayo aniga ilama aha. Qof walibana waa dareemi karaa. Ninkaani 5ta milyan ee Eritriyaanka ah kursiga ayaa kala qiimo badan macdallaahi 5,000 oo Soomaali ah. Sidaasi daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo darsay walaac ah in aanu ku kalsoonaan karin ciidankaasi in ay ka baaqdaan ama dagaalkaasi aan la gelinin. Taasaa marka waxay keentay in uu ku dhawaaqo, dowladda Maraykanka ka dalbado, si cad uga dalbado, weliba waaxdii Pentagonka uu tago, uu ka dalbado in laga kaalmeeyo, laga caawiyo sidii ciidamada loo soo celin lahaa, hadday tahay cadaadis la saarayo Eritrea iyo hadday tahay dhaqaale la siinayo Eritrea iyo hadday tahay yacni wax walba oo ay tahay in lagala furfuro, oo maadaama maxaanku idhahdaa to wax badan ay uu suuragal u tahay Eritreyaan Maraykanka in ay kala qayb qaataan. Taasaan marka annagu u qaadanaynaa. Waxaa kaloon u qaadanaynaa warka rasmiga ah in dowladda Soomaaliya ay walaac badan ka qabto ciidamadaas badqabkooda iyo inaan maaragtay to laga qayb gelinin dagaalka. Sidaa daraaddeedna ay xilligan ugu soo beegtay oo ay uga shanqarisay una dalbatay in laga caawiyo. Waxaan leenahay marka wax kale oo hadda dee inala gudboon ma jiraan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waa wiilasheennii, waa carruurteennii. Ha loo duceeyo Ilaahay inuu kasoo furfuro masiibada ciyaalka Ilaahay uu maaragta ku marmaray, maaragtay sidii madaxiibu madax iyo isku maray in Ilaahay kasoo fududeeyo, kasoo furdaamiyo aynu u ducayno. Intaa unbaa muhiima, laakiin lama dhayalsan karo, ma aha wax la sahlan karo. Hadalka dowladda Soomaaliyana ma aha isna mid la dhayalsan karo. Joogitaanka halkaa ciidanku ay joogaanna waa xaqiiq.
Ciidanka dowladda Eritrea ku dhegan, iyadaa diidan, iyadaa horey u haysatay. Farmaaja mar hore soo celin lahaa, way diiday. Xasan baa keeni lahaa oo kama aanu soo tageen, waa diiday. Haddana iyadiibaa weli ku dhegan. Allaha ka soo furfuraan leenahay. Intaasaan jeclay inaan kusoo koobo barnaamijkan ee tan iyo isarag maqal dambe, fi amaan illaah.